Bulshada qaybeeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa guud ahaanba isku diyaarinaya sidii ay soo dhoweyn ballaadhan ugu sameyn lahaayeen maayarka degmada Gabiley Mudane Shacayb Maxamed Muuse oo la filayo inuu maalinta beriya soo gaadho gobolka Gabiley, isagoo kasoo kicitamay dalka Sweden oo qayb ka ahaa safar uu ku tegay qaar ka mid a wadamada Yurub. Socdaalka maayarka ayaa la xidhiidhay sidii uu kulan ula yeelan lahaa qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Gabiley oo uu hordhigay xaaladda dhabta ay ku sugan yahay gobolku. Dadweynaha reer Gabiley ayaa sheegay in maayarka u diyaariyeen soo dhoweyn ballaadhan, waxayna sheegeen inuu maayarku ku mutaystay soo dhoweynta mashaariicda uu kasoo hooyey qaaradda Yurub. Mashaariicdaasi oo ay sheegeen inay ka mid tahay dhisidda garoon kubadda kolayga ah oo laga fulinayo xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Sidoo kale waxa uu gobolka Gabiley maayarku kasoo dejinaya qalabka ciyaaraha oo isugu jira noocyada kala duwan ee ciyaaraha, isagoo sheegay in maayarka degmada Gabiley inuu sido deeq 10 ardaya oo jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley ay ku dhigan doonaan si lacag la'aan ah, iyagoo markaa baranaya fakalka caafimaadka. 10-ka arday oo isugu jira 5 gabdhood iyo 5 wiil, kuwaasi oo uu sheegay in maayarku inaan lagu soo xuli doonin hab qabyaaladeed ama wax isku ahaansho, isagoo geesta kalena ballan qaaday inuu dhisi doono biriishka Arabsiyo oo arqalad ku noqday gaadiidka iskaga kala guursha galbeedka iyo bariga Somaliland. Mashaariicdaasi ayaa waxaa soo dhoweeyey dadweynaha reer Gabiley, kuwaasi oo ay sheegeen inuu maayarka degmada Gabiley Mudane Shacayb Maxamed Muuse uu yahay geesi ay qori doonto taariikhdu, waxayna tilmaameen in loo soo dhoweyn doono sida madaxweynaha oo kale, maadaama uu gobolka Gabiley ka dhigay gobol la jaan qaadaya tartanka gobolada Somaliland ay ugu jiraan horumarka kala gedisan. Haddaba dadweynaha reer Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu diyaarnay haddaan nahay dhalintii reer Gabiley ee asiyanka ahaa maayarkaygii Shacayb Maxamed Muuse oo berito la soo degaya, soo dhaweyn wanaagsan ayaan u haynaa maayarkayga. Xildhibaanadii hadlayna waa iska hadleenu. Waxaanu doonaynaa maayarkayga waxqabadkii hore ee uu qabtay gobolka Gabiley inuu iminkana kasii kordhiyo. Waxaan leenahay maayarkayga kusoo dhawo gobolkaaga Gabiley eed maayarka u ahayd, annagoo ku sugaynaa, ummadiina ku sugayso, shacbigii aad maayarka u ahayd baa ku sugaya. Shacayb Maxamed Muuse soo dhowo baanu leenahay, annagu waanu ku taageersanahay, waxqabadkaagaanu taageersanahay. Golahaaga deegaankana sidaad awalba la shaqayn jirtaad ula shaqaynaysaa. Haddaanu reer Gabiley nahay waxaanu kaaga fadhinaa waxqabadkaad noo qabatay in kasii horumarsan baanu kaa filaynaa. Cagafyadan iyo waxay sheegayaana waa jugraafi, waa maayar ku xumayn. Mar haddaad maayar timiday.
Waxaanu u diyaargaroobaynaa sidaanu u soo dhoweyn lahayn maayirka degmada Gabiley oo muddaba kaga maqnaa degmada qurbaha. Waxa uu tegeyna waxa weeye mas-uulku qurbaha wuxuu u tegey danta degmada iyo horumarinta noocyada kala duwan ee maxay waxyaabaha asaasiga ee bulshadu ayna ka maarmaynin, sida dhalinyartii iyo garoomadii. Maayirka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waan ku ammaanaynaa guusha uu kala soo noqday qurbaha. Diyaar baananu nahay inaanu soo dhoweyno, geed gaaban iyo geed dheerna waxaan u fuulaynaa soo dhoweynta insha Allahu tacaala berri aan maayirka u samayn doono.
Waxaan soo dhoweyn doonaa maayarka oo berri la filayo inuu soo gaadho degmada. Sida walaalkay sheegay, wuxuu u maqnaa danta gobolka iyo degmada. Runtiina waa maayar kolley taariikhda qori doonto waxqabadka weyn ee uu sameeyey. Haddaanu shacabka nahay kolley aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweyn doonaa haddii la idhaahdo.
Maayarka Shacayb oo tegey danta guud oo magaalada Gabiley, marka waxaan gacmo furan iyo qalbi furan ayaa kusoo dhaweynaa maayarka oo u taaganahay heegan adag.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa maayer Shacayb Maxamed Muuse oo maayarkeega qaaliga ah, waxqabadna dalka ka sameeyey, waana maayarkii ugu horreeyey ee dabadaha socod ku galaabixiyey. Waananu taageersanahay, ilaa Caabudlaananu taaganahay, waananu soo dhaweynaa.
Waxaan halkan ugu horreyn ka salaamayaa shabakadda Gabiley News. Bacdeen waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo weliba soo dhoweyn iyo gacmo furan iyo kalgacal iyo jacayl gaara ku soo dhoweynayaa ama se aan ku sugayaa ama se aan u taaganahay maayar Shacayb Maxamed Muuse, kaasi oo u tegey danteennii inoona soo dhammeeyey. Waxaan leeyahay maayar, waan ku suganaa haddii aan laydhaa, waananu kuu taaganahay har iyo habeen.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa shabakadda Gabiley News oo mar walba dadka goobtooda fadhiga uga tagta, waxay tabanayaan iyo waxay tabayaan intaba soo geysa. Marka labaad, anigu waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse Bookh oo safar horumarineed, waxqabad intaba noogu maqnaa, oonu fulayno inuu beri yimaado insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay anu maayarkan Gabiley wuu ka duwan yahay maayarada kale. Waxa uu kaga duwan yahay saddex: wuu ka daayar yahay, wuu ka cilmi badan yahay.
Wuu ka nasiib badanyay, saddexdaaba wuu kaga duwan yahay. Waxaanan aaminsanahay safarkan inaanu hayn ku layskaga taxtaxaashayay ama safaro wax kale layskaga baxaye, inuu ahaa ku horumarineed oo danta gobolka oo uu uga tegey hawlihiisii kaloo dhan inuu ku maqnaa. Waxaana filaynaa inuu guul badan ka soo hoyn doono safarkuu ku maqnaa insha Allah. Arrinta soo dhoweyntiisa dee Gabiley awr baaba joogta malaha sawiradiisii lagu nabay, wax kala daayo fardaha hadalkooda daa iyaga. Awr baa joogta saaka lagu nabay sawiradiisa. Dadkuna islaan oday ilaa 60 jiradii guryaha fadhiya baa ku hadaaqaya guddoomiye horumarka, waana loo soo baxayaa, waxaa loo soo dhaweynayaa sida madaxweynaha loo soo dhaweeyay si lamid ah. Aad baanan u soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay, waxaanan filaynaa inuu wax badan noo soo wado guddoomiyuhu.
Anigoo magacaygu yahay Islaam Cabdi Jaamac, kana mid ah ciyaartooyga kubadda kolayga ee gobolka Gabiley, waxaanu maanta si aad u heer sareysa ugu rajo weynahay inaanu soo dhaweyno maamulkii gobolka oo howlo shaqo ku maqnaa dibadda, danteeda iyo danta gobolka iyo ta isboorti dhinac walba. Run ahaantii waxaan maanta aada ugu diyaargaroobeynaa sidaan ugu soo dhaweyn lahayn maayarka gobolka. Waxaan leenahay kusoo dhawow maayar oo gobolkaagii, annaguna ta dhalinyar ahaaneed mar walba waanu ku garab taagannahay.
Anigoo Cabdilaahi Maxamed Faarax, waxaan si weyn u soo dhaweynayaa soo noqoshada maayirkeenna degmada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo kusoo guriyey noqonayo maanta gobolkiisii uguna maqnaa howlo shaqo dibadda.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.